Qeybaha kala duwan ee bulshada, madax ka kala socotay hay-adaha laamaha dowladda. Waxaana halkaasi ugu horeyn qeybaha kala duwan ee bulshada ee hadalka ka soo jeediyay ay ku dheeraadeen maalintan iyo ahmiyadda ay u leedahay Somaliland iyo weliba marxaladihii kala duwanaayay ay soo martay iyo horumarka uu gaadhay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland 30-kaasi sano.
Innagoo ictiraaf haysanna oo mid ah in Ilaahay insha Allahu inoo aqbalo laynooga yeelsiiyo nimankaa reer galbeedka.
Calan yahow cagaarkiyo caddaankiyo casaanka cadaaladda nagu hagay, yaa ummadda caawiyaa tahay, calankeenna Allaha barakeeyo.
Caawa waxaynu u dabaaldegaynaa inu halkan u taagannahay waa sanad guuradii 30aad ee jiritaanka Somaliland.
Xogeyaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera iyo duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa xusay maalintan iyo qiimaha ay ugu fadhido shacabka Somaliland iyo weliba sidii uu dalkani xorriyaddiisa ula soo noqday iyo dagaalkii adkaa ee ula galay dowladdii Soomaaliya.
Ilaahay baa mahadleh, Ilaaha 30 sano inagu simay nabadgelyo iyo horumar iyo isku tiirsanaan iyo dimuqraadiyad. Iminkana muddo kooban oo 10 cisho ah gudahood aynu gelayno doorashadii ugu dambeysay oo isku sidkan oo dunidoo dhan indhaha ku hayso. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa doorashadaasi inoo horseedo aqoonsi.
Inaanay hadhayn nimankani. Bal haddaba waxaa mucjiso ah, bal qofkan wuxuu ku leeyahay walaalna wuu ku leeyahay, nololna kuma ogola. Walaal walaalkay baa tahay buu ku leeyahay. Ma walaal walaal gumaysta baa la arkay? Ma walaal walaal xorriyadda u diida baa la arkay? Ma walaal walaal sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo cirdigiisa meel kaga dhaca baa la arkay? Dhammaan nolosha ay reer Somaliland leeyihiin bay madaxda Soomaaliya joogtaa oo kaa iminka dhulka galay ee aakhire loo diray ee Farmaajo ugu horeeyo uu kuu soo jiray, dagaal kula soo jiray. Maxaa jebinaya? Laa ilaha illallah Maxamed rasuulillah baa jebinaya.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashe oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa maalintan si weyn ugu tiiqtiiqsaday kana warramay qiimaha ay shacabka Somaliland ugu fadhido iyo inay tahay maalin ay halyeeyey u soo halgameen xorriyadda waddankan aynu ku naaloonayno.
Dad badan baa ku naafoobay, dad badan baa halgankii nagaga dhintay, hanti badan baa ku luntay. Calanka aynu maanta harsanayno halgankii aynu soo marnay waynu isla wada garanaynaa. Goonisitaagga Somaliland laga soo bilaabo wax badan baa inoo qabsoomay oo ay ka mid yihiin dowladnimadeennu aynu dhisanno.